Assalaamu calaykum. Mawduuca kan waxa uu ku saabsan yahay, sida ciwaanka muuqda, prank wax la yiraahdo ama kaftan. Waxa kan dee wuxuu ahaa waxyaabo badan oo aada loo isticmaalay YouTube-ka, oo dad badan ay ka helaan dakhli, dad badan ay caan ku noqdeen, dad badan ay saameyn ku yeesheen, dad badan ay khatar kala kulmeen. Soomaalidii baryahankan waxaa la bartay in prank lasoo galo oo alaabtii la practice garayo. Runtii hadda waxaan daawanayay video maalmaha kan aada loo hadalhayay, inkastoo aan horey u daawan, hadda aan daawaday. Wuxuu ku saabsanaa gabar miskiina oo shaahley ah oo dhib dee meel waddo ah fadhida baa inta loo yimid baa waxa waaye waxaa lagu sameeyey prank. Koobteedii baa la jajabiyey, shaaheedii baa la laayay, la daadiyey, ayadii baa la caayay, ya intaasoo wax baa la isugu daray. Haddii la isugu daray weliba waxaa in loo gacan qaadana waa lagu sigtay. Runtii qof damiir leh oo damqanaya oo insaaniyad ama islaamnimo ama soomaalinimo ku jira waxa hadduu arko dhiiggaa ku kacaya. Dee annaga oo gabdhaha Soomaaliya dhibaatada ay qabaan iyo dayaca iyo nolol xumada iyo rafaadka, haddana in ciyaar la soo aado waa wax aada u xun. Qofka waa la kaftami karaa, hadal waa lagu tuuri karaa, si kale waa la sameyn karaa, laakiin alaabta qofka in la jajabiyo oo qoftan businesskeeda oo dhan uu yahay koob iyo tarmuus iyo biyo iyo sokor iyo caleen, haddiiba koobkii wax ku iibsanaysa la jabiyey, maxaa u haray? Dadka hadda prankiga sameynaya, waxaa loo baahan yahay markaa prank sameynaysid in aa mawduuca aad ka sameynaysid aad ka fiirsatid, aad akhlaaqdaada ka fiirsatid, aad diintaada ka fiirsatid, aad dareenka qofka aad ku sameynaysid aad tixgelisid. Dad dhiban baa jira, dad dhalinyaro waa la kaftami kadhaa, xoogaa yar waa ku sameyn kadhaa, laakiin qof asagaba tiisa daruufaysan in maaragtay dhib loo geysto wax maaragtay qurux badan ma aha, wax gobonimo ku jidha maaha, oo wax liidnimo ah. Mawduuc badan baa jirta oo prank lagu sameyn karo, oo dee haddii maaragtay la raadiyo xataa YouTube-ka laga baaro kuwa adduunka lagu soo sameeyey oo viral noqday, adduunka dhan laga daawaday, in maaragtay dib loo soo geliyo ama ayadoo Soomaaliya lagu sameeyo. Cid yacni hadda ninka dhalinyarada ayo gabadha miskiinta alaabteeda burburinayay, nin rag asaagiisa ma aadi kara ama niman ciidan ama niman iska dhicin kara. Qofkii ugu tabarta darnaa gabar walaashiisa buu waxaa ku sameeyey. Anigu isaga hadda tiisu way dhacday, ka hadli mayo, laakiin waxaan ka hadlayaa kuwa dambe imaan doona in laga fiirsado, in laga fiirsado oo qofka markuu rabo inuu prank sameeyo uu tixgeliyo waxyaabo badan. Waxaa ka mid ah qofka aad ku sameynaysid, waxa aad ku sameynaysid dhaawac miyay gaarsiinaysaa shakhsiyadiisa iyo dareenkiisa? Labo, qofka aad ku sameynaysa prankiga inaad ka fasax qaadatid. Adduunku dee waddankayga sharci ma jiro. Adduunka YouTube wuu kaa xirayaa haddii qofka aad wejigiisa sharci darro ku duubtay isagoo aadan ka idan qaadan uu ku report gareeyo, ku maaragtay boolisku ku report gareeyo, YouTube wuu kaa xirayaa. Inaad ka codsatid ama marka aad ku samaysid inaad tiraahdo muuqaalkaasaan kaa sameeyey, fasax ma ii siinaysaa inaan YouTube-kayga geliyo? Inaad ka fasax qaadatid iyadana waa laba, waa lagu arkaa YouTube-yada ama prankiska caalamiga ah. Taas waa tan labaad. Tan saddexaad, waxa laga sameynayo waa inay ahaadaan wax maaragtay caadiya, normal ah, kaftan normal ah. Sababtoo YouTube-ka waxaa daawanaya carruur baa daawanaysa. Carruurta hadday daawato waalid wax maaragtay qof koob jajabinaya, hadhowto cunugii koobta hooyadiis uu jabinaya, hadhowto prank waayo dhaha. Marka waxaa loo baahan yahay ayadana in waxa aad sameynaysay ahaadaan wax akhlaaqda iyo bulshada ku daawanaysa aad tixgelinaysid. Baryaha ka dhaqan xumo ballaaran baa soo maaragtay YouTube kusoo biirtay. Qofka dhaqan xumada sameynaya bulshada waxba uma dhimaya, laakiin asaga baa sumcadiisa iyo sharaftiisa ku ciyaaraya. Ninka dhalinyarada iyo dadka lamidka ah dhaqan xumada sameynaya bulshada berri ka maalin dee dad muxtaram kama ahaan doono. Waa kii baa la leeyahay ee masaakiinta ku ciyaari jiray ama gabadhii dhaqan xumada sameyn jirtay waa la leeyahay. Marka iyadana waa muhiim qofkii in uu waxa uu ka sameynayo prankiga uu xil iska saaro, uu tixgeliyo maaragtay bulshada waxa dhaqankeeda iyo akhlaaqdeeda aanan waxba u dhimayn uu dadka u sameeyo.
Marka prankiga waa caadi, kaftan iyo xoogaa in lagu baashaalo waa iska okay, laakiin in dadka lagu xadgudbo maaha. Cidda ugu fiican waxaa waaye in prankiga looba adeegsado in maaragtay waxyaabo wanaagsan lagu dhiirigeliyo, maaragtay nadaafadda lagu dhiirigeliyo, ardayda lagu dhiirigeliyo, waxbarashada lagu dhiirigeliyo, ganacsiga lagu dhiirigeliyo. Kaba soo qaadka prank tusaale ahaan oo kale, haddeer qof inuu prank ka sameeyo intuu suuqa tago oo hadba dukaan u tago oo dukaan soo fiiriyo oo alaab ka iibiyo oo alaab badan uu yiri "Kan keen, kan keen, kan keen" oo kale uu dhaho tusaale ahaan. Hadhowti marka wixii loo keeno uu ku celiyo, ama qofkii markuu xanaaqo, "Waryaa, wax naga iibso" uu dhaho, "Yaa adiga dulqaad yeelo, meeshaan ganacsi waaye, wax walbaa lagu weydiinayaa, yaa qofka kugu baashaalaya hadhowti" dhaho. Marka prankiyada waa badan yihiin. Waxaa loo baahan fikir iyo aragti in lagu daro, hal abuur lagu daro, akhlaaqdana la ilaaliyo. Intaasaan ku darayaa. Prankiga inaga habeeya, inaga hagaajiya, laakiin mar walba tixgeliya bulshada, naftiina iyo cidda aad prankiga ku sameynaysaan. Aad aa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.